Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Ololihii faraha badnaa ee Burco aanu kuugu qaadnay waxaa ka mid ahaa higsiga iyagii iyo waxyaabihii aanu markaa aanu kuugu ololeynaynay inaad gobollada bariga soo hadal qaaday oo aad tiri waxbaanu qabanayaa gobolkan Togdheer, aanad xogagaal u ahayd siduu ahaa. Markaad meeshii qabsatay, culayski baaba nagu sii kordhay. Madaxweyne, Ramadaantu hadday baxdo waanu kugu soo soconnay. Haddaanu dumarka Togdheer nahay, waanu kugu soo soconnayba. Waxaanu doonaynaa inaanu kaa codsanno inaad gobolkan dumar u soo magacawdo, gobolkan Togdheer inaad haweenu soo magacawdo, hadday badha saab tahay, hadday wasiirra tahay, hadday agaasimayaal tahay, dad daacadahoo u shaqeeya. Annagu shilinkayaga aanu anagu dhexda isaga ururinay, aanu iska gurna, aanu bulshada ugu shaqaynaa oo aanu ku ognahay dadka danyartaa iyo agoomaha iyo dadka baahan iyo dadka waxbarashadu ka dhacay iyo aanu ugu shaqaynaa. Marka cidina waxba naguma siiso. Dee haddii kuna sugi mayna iminka oo dee Faadumaanu arkayna halkay marayso, ishii Cumar Bakayle halkay ka lulatay yaanu arkaynaa haddeerto.